أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب فسخ الحج إلى العمرة. Haadaa midkaani baabu fasl xaji, xajka fasakhidiisii weeye, bedelidiisii loo bedelaya ila alcumrati, cumro intii ka ah. Halkan baabkan waxau sheikhu ku soo aruuriyey axaadiid fara badan oo ilaa 11 gaaraysa oo ku soo aroortay faskhulxaji ila alcumra, qofku inuu marka hore xaj soo xarmado, intuusan acmaashiisii kale gudagelinna ou cumro u bedelo. Taas ayaa maaragtay uu sheekhu u tarjamaystay. Axaadiidta baabkuna ay ka hadli doontaa wixii ku tacalluqa. Xadiidka koobaad, can Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, qaala wuxuu yidhi Jaabir: ahalla wuxuu xarmaday annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam iyo wa asxaabuhu asxaabtiisu bilxaji, xaj ayay xarmadeen. Walxaal bay xarmadeen laysa uusan ahayn maca axadin qof micigii, qofkaasoo minhum iyagii ka mid ah, hadyun hadyowsan micigiisa ahayn, hayra nebiyi nabiga maahane sala allahu calayhi wasalama, wa Dalxata iyo Dalxa. Waqadima waxaa soo galay Caliyun, Sayid Cali ayaa soo galay, radia allaahu canhu, min alyamani, Yaman xaggeeda ayuu ka soo galay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cali: ahlaltu waxaan xarmaday bimaa ixraamkii ahalla uu xarmaday bihi asaga annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fa amara annabiyu markaasuu nabigu wuxuu faray sala allahu calayhi wasalam asxaabahu asxaabtiisiiyo wuxuu faray an yajcaluu inay ka yeelaan haa xajadii, xajadii inay ka yeelaan ay hore usoo niyeysteen cumratan cumro, oo fa yaduufuu markaas ay dawaafaan Kacbada, uma markaas ka gadaalna yuqasiruu ay gaabsadaan tinta, wayaxilluu ayna xalaaloobaan, ilaa man qof maahane, qofkaasoo kaana uu ahaaday macahu micigiisa alhadyu hadyiga. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii: nandaliqu ma tegaynaa ilaa Mina, Mina intii ka amiyaan aadaynaa, walxaal dakaru axadinaa qofkeen dakarkiisuna yaqduru uu dhidhibcayo. Fabalaqa markaasuu wuxuu gaaray daalika hadalkaasi annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama. Faqaala markaasuu nabigu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: low istaqbaltu haddaan qaabili lahay min amrii amarkayga xaggiisa maa shay shaygaasoo istadbartu aan dibdhigtay, maa ahdaytu hadyi ma bixiyeen, walowlaa anna macii micigayga hadduusan ahaan lahayn alhadya hadyiguna la axlaltu waan xalaaloobi lahaa oo acmaasha cumradan ku xalaaloobi lahaa. Waxaadat waxaa dhiigtay Caaishatu Caaisho, fa nasakad markaasay waxay samaysay almanaasika acmaashii xajka kullahaa dhammaanteed, hayra annahaa hayra laakine annahaa Caaisha radia allaahu canhaa lam taduf ma aysan dawaafin bilbeyti Kacbada. Falamaa waqtigii dahuurad ay daahir noqotay, caadadii ka daahir noqotay, oo wadaafad ay dawaaftay bilbeyti Kacbadii, qaalad waxay tidhi Caaisha: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, yandaliquuna dadku waxay la tegayaan bixajin xaj, yandaliquuna dadku waxay la tegayaan bixajin xaj iyo wa cumratin cumro, wa andaliqu anna waxaan la tegayaa bixajin xaj. Fa amara markaasuu faray nabigu sala allahu calayhi wasalama Cabdiraxmaan ibna Abi Bakar, Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakar oo walaalkeeda ayuu wuxuu faray an yakhruja inuu baxo macahaa Caaisha micigeeda ila Tanciimi, Tanciim intii ka ahna oo ula baxo Caaisha. Factamarat markaasay cumraysatay Caaisha bacda alxaji, xajkii kadib ayay cumraysatay. Xadiidkani xadiid dheer weeye, macaani fara badanina ay ku jirto.
Wuxuu ku bilowday xadiidku ahalla nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Ihlaalka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa rafcu sawt, codka kor loo qaadaa la yidhaahdaa, oo waxaad akhrinaysaad kor ugu qaadid. Kadibna waxaa loo isticmaalay laba macnoo kale. Mar waxaa loo isticmaalay talbiyada, labayk allaahumma labayk, qofku markuu leeyahay ihlaal waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa alixraam, xarmashada xajka la xarmado ama cumrada, taasowna macnaheeda maanta uu yahay. Xadiidka daahirkiisa marka la fiiriyo, xajka waata saddex qaybood loo guto sida qaalibka ah. Saddexdoodii mid ayuu ku cad yahay xadiidka daahirkiisu. Ahla nabiyu sala allahu calayhi wasalam wa asxaabuhu bilxaj, ifraad inuu ahaa xajka nabigu yaa maaragtay xadiidkan daahirkiisu yahay. Xadiidu Jaabirna waaba waa sidaas riwaayadiisu. Waxaa kaloo xadiidka ku jira inuu Sayid Cali yidhi markuu Yaman ka yimid: ahlaltu bima ahalla bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxaan xarmaday wixii nabigu xarmaday. Marka tacliiqaa la yidhaahdaa, tacliiq. Marka tacliiqulixraami biixraami alghayr, qofku camalka uu xarman lahaa ayuu wuxuu ku xirayaa bannaan ahaanshihii ama muxuu ahaaye xarmashadiisa qof kale xarmashadiisii, waana guntamayaa. Marka waxaa xadiidka laga qaadanayaa jawaasu tacliiqi alixraami biixraami alghayr, qofku waxa uu xarmanayo inuu qof kale xarmashadiisa ku xiri karo. Wainciqaadu ixraami almucalliq, qofkii wax xiray oo tacliiqa sameeyey ixraamkiisii inuu guntamayo, wuxuuna ku guntamayaa bimaa axrama bihi alghayr, qofkaas markaas uu isagu isku xiray oo uu yidhi hebel wuxuu xarmadaan xarmaday camalkiisii oo kale yaa macnuhu noqonayaa inuu isagu ixraamkiisu uu ku guntamo. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa faskhu lxaji ila alcumra, oo ah baabka wixii loo guntay. Fa amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam asxaabahu an yajcaluuhaa, xajadii damiirka halkaasaad u celinaysaa, xajadii xajkii ay soo niyeysteen ayay waxay u bedeleen cumratan, oo nabigu sidaasoo amray. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya fasqu lxaji ila alcumra in xukumkaasi jaa'is uu ahaa, xadiidkan aanan asal u ah. Waxaa marka khilaaf leh min bayni alfuqahaa, zamankii nabiga miyuu ku khaas ahaa oo waaqicadaas uu ku gooni yahay fasqu lxaji ila alcumra, mase nabiga kadibna waa la samayn karaa sala allahu calayhi wasalam? Akharu alfuqahaa almashhuuriin waxay leeyihiin zamankaasuu ku khaas ahay, waaqicadaas arrintaasu la socotay, lamana ogola nabiga kadib sala allahu calayhi wasalam. Laakiin daahiriyada qolada la yidhaahdo ayaa waxay leeyihiin nabiga kabacdina waa bannaan tahay, sidaas ayay tilmaa ay leeyihiin. Laakiin akharu alfuqahaa sidaas weeye. Wuxuu xadiidku saxaabigu uu maaragtay ka soo xikaayooday fayaduufuu uma yuqasiruu wayaxillu, waa acmaalu lcumra. Cumrada marka acmaasheeda marka la fiiriyo, dawaafka iyo xiirashada tintu iskuma xigaan, camalaa u dhexeeya sacyi la yidhaahdo. Fayaduufuda marka dawaafka mararka qaarkood sacyigaa waxaa laga cabiraa dawaaf, sida ayadda qur-aanka ahiba ay ka cabirtay: ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illaah faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yadawafa bihima. Dawaafkaasi waa sacyi, bihimaa bisafa walmarwa wey, waa sacyigiioo laga cabiray dawaaf. Marka in tacbiirka xadiidku sidaas yahay oo fayaduufuu sacyigu uu soo hoosgelayo waa suuro, oo taas ayaa maaragtay suurtagal ah. Ama macnuhu waxa weeye fayaduufuu halkaasna jumla ka go'an, wayascow uma yuqasiruu, inay markaa dawaafaan Kacbada, sacyi ay sameeyaan Safa iyo Marwo, markaas kadibna ay tinta gaabsadaan. Sidaasna waa lagu xalliyaa, oo macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay waa cumradii acmaasheedii, acmaashii cumrada. Waxaa xadiidka ku jira inay saxaabadu yidhaahdeen nabigu markuu sidaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: nandaliqu ilaa Mina wadakaru axadina yaqdur.
Maqsuudka macnaha ay ula jeedaana wuxuu yahay, xajku wuxuu leeyahay almacna almaqsuud, macno loo qasdo oo qofka xaajigaahi uu mar kasta niyadda ku hayo. Macnahaasi wuxuu yahay cadamu tarafuh, raaxada in laga tago intaas xajka lagu jiro. Marka zamankii ixraamku markuu dheeraado oo maaragtay qofku inta xaj mathal soo xarmado oo ilaa acmaasha ay ka dhammaato, waqtul taxallulkii laga gaaro oo ixraamkiisu uu maaragtay zamankiisii dheeraado, waxaa imaanaya qofkii inuusan raaxo arag, waana maqsuudkii xajka. Haddii laakiin xalaalowgiisii iyo tarafuhii ay isku dhow, macnaha ixraamkii ay isku dhow yihiin, oo maaragtay middan ay tilmaamayaan ah, waxay yidhaahdeen nandaliqu, ma waxaan aadaynaa ilaa Mina oo acmaasha xajkaynu dhex gelaynaa, wadakaru axadina, qofkeen dakarkiisuna yaqduru ou dhidhibcayo. Macnaheedu waxa weeye kulankii ragga iyo dumarku iyagoo ku dhow ayay tilmaamayaan. Marka maqsuudkii inuu daciifayo ama la weynayo ayay u arkeen. Sidaasaa macnaha qaybtaasina ay tahay. Waayahay, xadiidka waxaa kaloo laga qaadanayaa sida qaybtaas dambe ku cad, qofka dumarka ah iyadoo acmaashii xajka ku jirta, haddii maaragta caadadu ku dhacdo, acmaasha wixii aan dawaafka ahayn oo dhan inay la imaan karto, laakiin dawaafka ay la sugayso intay daahir ka noqoto. Markii ay daahir noqoto iyay dawaafaysaa. Caaishana sidaasay samaysay radia allaahu canha, kadibna way soo cumraysatay oo Tanciim meesha la yidhaahdo iyay ka soo cumraysatay. Can Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhu qaal: ahalla, wuxuu xarmaday, annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam iyo wa asxaabuhu asxaabtiisu bilxaji, xaj ayay xarmadeen, walxaal laysa uusan ahayn maca axadin axad micigi, axadkaasoo minhum iyagii ka mida, hadyun hadyi uusan ahayn micigiisa, hayra nabiyi nabiga maahane sala allahu calayhi wasalam iyo wadalxata. Waqadima Caliyun, Sayid Cali ayaa soo galay radia allaahu canhu, min alyamani buu ka soo galay oo xajku u yimid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ahlaltu, waxaan xarmaday, bimaa ixraam kaasoo ahalla uu xarmaday bihi maaga annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fa amara nabiyu, markaasuu nabigu faray sala allahu calayhi wasalam asxaabahu asxaabtiisa an yajcaluu inay ka yeelaan haa xajadii cumratan cumro, oo fa yaduufuu ay dawaafaan Kacbada, labada buuroodna ay sacyiyaan, uma markaas ka gadaalna yuqasiruu ay gaabiyaan, wayaxilu ayna xalaaloobaan, ilaa man qof maahane qofkaasoo kaana uu ahaaday macahu micigiisa alhadyu. Qofkii marka hadyi micigiisa yahay wuxuu sugayaa hadyan baaliqa alkacba in maxalkiisa ilaa uu ka gaaro. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii: nandaliqu, waxaan aadaynaa ilaa Mina, walxaala dakaru axadina, qofkan dakarkiisuna yaqduru uu dhidhibcayo. Fabalaqa daalika, hadalkaasaa wuxuu gaaray annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: low istaqbaltu, haddaan qaabili lahay, min amrii amarkayga xaggiisa, maa shay kaasoo istadbartu aan dib dhigtay, maa ahdaytu, hadyi ma bixiyeen. Walowlaa anna macii, macigayga hadduusan ahaan lahayn, alhadya hadyina, la axlaltu, waan xalaaloobi lahay. Oo saxaabadii wuxuu ay asaga iyo Dalxa uga hareen hadyi bay wadeen. Waxaadat, way xayshay, Caaishatu Caaisha radia allaahu canha, fa nasakat, markaasay waxay samaysay almanaasika, acmaashii kullahaa dhammaanteed, acmaashii xajka, hayra laakiin annahaa Caaisha lam taduf, ma dawaafin, bilbeyti kacbada. Falamaa dahurad, markay daahir noqotay oo wadaafad ay dawaaftay bilbeyti kacbadii, yay qaalad waxay tihi Caaisha: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, yandaliquuna, dadku waxay la tegayaan oy guryahoodii kula laabanayaan, bixajin xaj iyo wa cumratin cumro, oo xajkana way la xajisay, cumradana iyagaa keligood cumraystay. Wa andaliquu, anna waxaan la tegayaa, bixajin xaj keliya. Fa amara, markaasuu nabigu faray Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ninkii la yidhaha ibna Abi Bakrin ah, an yakhruja inuu baxo macahaa Caaisha micigeedana uu u baxo ila Tanciimi, Tanciim intii ka ah. Factamarad, markaasay soo cumraysatay bacda alxaji, xaj kadib ay cumraysatay Caaisha radia allaahu canha.
Xadiidka labaad ee baabka, can Jaabirin, Jaabir xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Jaabir: qadimnaa, waan soo galnay, maca Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa ayaan soo galnay, sala allahu calayhi wasalam. Walxaal naxnu annaguna naquulu aan leenahay: labayka bilxaji, labayka, Ilaahow ku ajiibay, bilxaji, xaj ayaan kugu ajiibay. Annagoo leh, annagoo xaj soo xarmanay ayaan maaragtay yaan nabiga la soo galnay buu yidhi. Fa amaranaa, markaasuu na faray, Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam ayuu wuuna faray. Fajacalnaa, markaasaan waxaan ka yeelnay, haa xajadii, cumratan, cumro. Xadiidku wuxuu asal u yahay baabka macnihii loo guntay oo ah faskhulxaji ila alcumra, oo markii hore ayay xaj soo xarmadeen, kadibna cumray u beddesheen wey. Marka wanaxnu naquulu bilxaj meeshan uu leeyahay, xadiid kalea wuxuu ahaa: fa minaa man ahalla bixajin wa minaa man ahalla bicumra. Waxaa naga mid ahay qof xaj xarmaday iyo mid cumro xarmaday ayaa naga mid ahaa. Riwaayo kale ayaa ahayd sidaas oo aan Jaabir weli, ruwaadda kale ay wariyeen, saxaabada kale. Marka xadiidkaas iyo xadiidkan waxaa la isugu keenayaa labayka bilxaji waxaa yidhi inay saxaabada qaarkood yihiin, si xadiidka kale oo xadiidku u waafaqo. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Jaabir: qadimnaa, waan soo galnay, yacni Makay soo galeen, maca Rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam ayaan soo galnay. Walxaal naxnu anaguna naquulu aan leenahay: labayka, Ilaahu ku ajiibay, bilxaji, xaj kugu ajiibay. Fa amaranaa, markaasuu nafaray, Rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama. Fajacalnaahaa, markaasaan waxaan ka yeelnay xajadii, cumratan, cumro. Xadiidka saddexaad ee baabka, can Cabdillaahi bni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhumaa: qadima, wuu soo galay, Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, Makuu soo galay rasuulka iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisu, sabiixata raabicatin, habeenkii maalintii afaraad ee subaxeeda ayuu soo galay. Maalintii afaraad oo bisha Dilxija ay afaraheed subaxeedii buu soo galay. Fa amara, markaasuu faray, fa amara, wuxuu faray. Qadima, wuu soo galay, Rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisu, sabiixa raabicatin, Maka ayuu soo galay, waa xajkiisii. Marka waxaa tidhaahdaa sabiixa leylatin raabica, hameenkii afaraad, hameenkii maalinta, hameenka asala. Marka raabicadu waa hameenkii, sabiixata raabicatin, hameenkii afaraad subxigeeda yay soo galeen nabiga iyo asxaabtiisu, saasaa macnuhu noqonaya. Fa amara, markaasuu faray nabigu sala allahu calayhi wasalama, asxaabahu, asxaabtiisii wuxuu faray, an yajcaluu, inay ka yeelaan, haa xajadii ay soo niyeysteen, cumratan, cumro, oo ay cumro u bedelaan. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi, qaala qaa'ilunaa, wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ayulxilli, xalaaloobidda keebow, huwa isagu yahay? Taxallulkaani ma mid taamaha mase waa mid naaqisa? Macnihiisu sidaas wey. Waa laba taxallulaa jirta, taxallul alawal iyo taxallul athaani yaa la kala yidhaahdaa. Waxay xoogaa baciidsadeen saxaabadu taxallulka, yani waxyaabaha laga xalaaloobayo qaarkood yay baciidsadeen, sida jamaaca iyo waxaa lamidka ah oo ixraamka fasaadiya. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: alxillu kulluhu huwa, xalaalowgu, alxillu xalaalow weeye, kulluhu dhammaantii, binisbati ilaa jamiici maxduuraati alixraam yuu kulli yahay. Marka maxduuraat alixraam oo dhan ayuu qofku ka xalaaloobayaa. Xadiidkani xadiidkii hore yuu ku macno yahayoo fasqu lxaji bilcumra yaa maaragtay macnihiisu yahayoo fa amarahum an yajcaluuhaa cumratan. Marka wuxuu dheer yahay taxallulku inuu yahay marka cumrada loo bedelo xajka oo acmaasha cumrada lala yimaado, taxallulkaas inuu mid kaamila yahay, macnahaasuu faa'iideynayaa.
Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu canhuma qaal: qadima rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi soo galaya, wa asxaabuhu sabiixata raabicatin, hameenkii afaraad subxeeda. Fa amara, markaasuu faray nabigu sala allahu calayhi wasalam, hum asxaabtii, an yajcaluuhaa, inay xajadii ka yeelaan, cumratan, cumro. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi saa'ilkii: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ayulxilli, xalaalow keebow, huwa isagu yahay? Xalaalowgaasi makii taxallul awal miya mase waa taxallul thaani iyo taxallul awal oo isla socdo kaamila? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alxillu huwa, xalaalowgu, alxillu xalaalowgii weeye, kulluhu, dhammaantii, oon la kala reebaynin. Xadiidka afaraad ee baabka, can Curwata bni Zubayr, Curwata bni Zubayr xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi Curwatu bnu Zubayr: su'ila, waxaa la weydiiyey, Usaamatu bnu Zayd, Usaamatu bnu Zayd ninka la yidhaahdo ayaa la weydiiyey, walxaal ana aniga Curwaahina jaalisun mid goobtaas fadhiya aan ahay. Waxaa lagu yidhi: kayfa, sideebuu, kaana ahaa, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yasiiru mid u soconaya sideebuu ahaa, xiina waqtigiina sideebuu u socon jiray, dafaca uu ka soo gadoomo Carafaad oo uu soo aadayo Musdalifa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas, waxaan leeyahay Usaama, kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama yasiiru mid socda ayuu ahay, alcanaqa, socod dhexdhexe. Socodka dhexdhexaadka aha la yidhaahdaa canaqa, oo aan tukubiddana ahayn degdegana ahayn. Fa idaa waqtigii wajada uu helo nabigu sala allahu calayhi wasalam, dad badan ayaacahu socdee, wajada markuu helo fajwatan, meel bannaan oo uu ku degdegi kalena, nasa, waa degdegayey. Marka markii ay ciriiriga iyo zaxmadda iyo ay tahay oo ummadda socota uu dhex socdana oo meel bannaan uusan helinna, socod dhexdhexaadahuu soconayey. Haddii uu helo meel lagu degdegi karoo bannaanna, waa degdegayey. Wuxuu yidhi xaafidku: alcanaqu, canaqa, inbisaadu sayri, socodka fidsamidiisa weeye. Wannasu, lafdu naskuna macnihiisu, wannasu naska, socodka naska la yidhaahdaana, fowqa daalika, canaqaas korkiisu ahaaday oo waa ka sarreeya, waa degdeg asagu. Midna waa socod dhexdhexaada, midna waa degdeg. Xadiidkan waxaan ku jirnaa baabu faskhi alxaji ila alcumra. Mowduuc kaleu ka hadlayaa xadiidkani. Wuxuu ka hadlayaa nabigu sala allahu calayhi wasalama maalinta sagaalaad markuu Carafo joogay, qoraxdu marka ay dhacdo oo Musdalifo uu soo aadayo, socodkiisu qaabku ahay buu ka sheekaynayaa. Sidaa darteed marka fasalkii aan ku jirnay waa ka baxsan yahay xadiidku, wuu ka baxsan yahay. Can Curwata bni Zubayr radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Curwa: su'ila, waxaa la weydiiyey, Usaamatu bnu Zayd, walxaal ana anuguna jaalisun mid fadhiya aan ahay: kayfa, sideebow, kaana ahaa rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisu, yasiiru mid socda, xiina waqtigii dafaca ay insarafa min Carafaat, Carafaat marka uu ka soo rogmado sideebuu u socon jiray oo Musdalifo uu soo aadayo? Qaala, wuxuu yidhi Usaamatu bnu Zayd: kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay yasiiru mid socda alcanaqa, socod dhexdhexaada. Fa idaa waqtigii wajada uu helo fajwatan, meel bannaanna, nasa, wuu degdegayay. Alcanaqu, canaqu imbisaadu sayr wey, waa socodka fidsamidiisa iyo goglamidiisa. Wannasu, naskuna fowqa daalika, kaas korkiisa ayuu ahaadayoo waa degdeg wey. Xadiidka shanaad, can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Camrin ah, wa Cabdullaahi bni Camr ibni Alcaas radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, waqafa, wuxuu istaagay, fii xajati alwadaac, xajat alwadaac xajka la yidhaha dhexdiisa. Fajacaluu, markaasay waxay gudagaleen dadkii, yas'aluunahu, nabiga inay su'aalaha weydiinayaan, oo qof walbaaba su-aasha uu ceel qabay uu weydiinayo. Faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi: lam ashcur, ma aanan ogayn, faxalaqtu, markaasaan xiirtay, qabla an adbaxa, intaanan gowricin hadyigii. Marka hadyiga iyo maaragtay xalqiga, inuu xalqiga hormariyey ayuu maaragtay sidaas yidhi. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idbax, gowrac hadyiga, Walaa xaraja, dembina, calayka, dushaada ma ahan. Wa jaa'a, waxaa yimid, aakharu, nin kale. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: lam ashcur, ma aanan ogeyn. Fa naxartu, markaasaan gowracay, qabla an armiya, intaanan gamin buurtii Jamratulcaqaba ayaan hadyigii gowracay buu yidhi. Kanina ramyigii iyo naxrigii ayuu wuxuu hormariyey naxriga. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: irmi, buurta gamo, walaa xaraja, dembina, calayka, dushaada ma ahan. Laada khabarkeediyaa go-an. Wuxuu yidhi saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas oo xadiidka wariyey: famaa su'ila, lama weydiinin nabiga sala allahu calayhi wasalam yowmaidin, maalintaas, can shay-in, shay xaggii lama weydiinin, shaygaasoo qudima, la hormariyey, walaa ukhira, iyo mid la dibdhigay, ilaa qaala, ilaa haddii la weydiiyo, qaala, wuxuu nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam, uu ku jawaabayay: ifcal, samey kan kuu dhiman, walaa xaraja, dembina, calayka, dushaada ma aha. Xadiidkan mowduuca uu ka hadlayahay waxaa weeye xajka marka lagu jiro maalinta 10aad ee ciidda ah waxaa qofka xaajigaa sugaya afar camal. Afar camalaa sugaysa. Buurta buuraha saddexdaa ugu weyn ee Jamratulcaqaba la yidhaahdo, oo markii Musdalife laga yimaadana dhinaca Musdalife xigta, markii dhinaca Musdalife maaragtay soo xigta oo xuduudka agtiisaba macnaa xaggiisa soo xigta, xuduudka Mina iyo Musdalifa xaggeeda buurta soo xigta Jamratulcaqaba la yidhahda. Saddexda buurood buurta ugu weyn weyn. Buurtaas inuu toddoba dhagax ku dhufto waa camal, ramyuljamrat alcaqaba ayaa la yidhaahdaa. Camalka labaadna waxa weeye hadyi hadduu wado inuu hadyiga gowraco. Camalka saddexaadna waxa weeye inuu tinta xiirto ama gaabiyo, labaduba waa u bannaan tahay. Camalka afaraadna waxa weeye dawaafka rukniga ah oo dawaaful ifaada la yidhaahdo inuu sameeyo. Afartaas camal ayaa maalintaas ku jirta. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa afartoodu inaysan tartiib kala lahayn, tartiib inaysan kala lahayn. Maxaa yeelay qof yaa wuxuu weydiiyey nabiga sala allahu calayh wasalam xiirasho iyo gowraca, oo maaragtay xiirashadu horeyso. Gowraca kuu dhiman gowracuu yidhi, dembina kaa soo gaari maayo kii aad soo hormariday. Kan kale wuxuu weydiiyey ramyi iyo naxri. Naxriga iyo dabxigu waana isu dhow yihiin, waana kala duwan yihiin. Af Soomaaliga gowracay ku wadan yihiin, laakiin waa kala duwan yihiin. Xayawaanka la gowracayo hadduu dhuun dheer leeyahay sida geeloo kale iyo goroyada iyo halkaas galowdaaha laga gowracaa, meeshaas labbaa la yidhaha, labadaa laga gowracaa. Gowracu hadduu labada yahay naxriyaa la yidhaahdaa. Haddii uusan ahayn sida ariga iyo looda iyana halkan koraa laga gowracaa oo xalqiga ah, qaybtaasaa laga gowracaa, dabxiyaa la yidhaahdaa. Marka dabxi iyo naxri saasay kala yihiin, labadooduna waa isla gowraca markii dhinacaas laga fiirsho. Marka naxartu qabla an armiya iyo xalaqtu qabla an adbaxa, labadaas su'aalood ayuu nabigu ka jawaabay sida xadiidkan ku cad. Laakiin saxaabigu wuxuu tilmaamay famaa su'ila yowmaidin can shayin qudima walaa ukhira, shay la hormariyey ama la dibmariyey maalintaas lama weydiin, ilaa qaala, wuxuu yidhi: ifcal walaa xaraja. Marka shaygaas muxuu noqonayaa? Afartii camaloo noqonaya oo maalintaas qofka xaajigaa sugaysa. Inaan afartaasi tartiib lahayn yaa xadiidku asal u yahay. Can Cabdillaahi, Cabdillahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Camrin radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, waqafa, wuxuu istaagay, fii xajati alwadaac, xajatulwadaac xajka la yidhaha dhexdiisa. Fajacaluu, markaasay dadkii waxay gudagaleen, yas'aluunahu, nabiga inay weydiinayaan su'aalo acmaasha xajka ah. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: lam ashcur, ma aanan ogeyn. Shucuurku waa cilmi. Lam ashcur, ma aanan ogeyn buu yidhi. Faxalaqtu, markaasaan xiiray madaxaygii, qabla an adbaxa, intaanan gowricin hadyigii. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: id dembina dushaada ma ahan, walaa xaraja calayka. Wa jaa'a, waxaa yimid, aakharu, nin kale. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii kale: lam ashcur, ma aanan ogeyn. Fanaxartu, markaasaan gowracay, qabla an armiya, intaanan gaman ayaan maaragtay aan gowracay buu yidhi. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: irmi, gan oo maaragtay tuur, buurti tuuro, walaa xaraja, dembina, calayka, dushaada ma ahan.
Famaa su'ila, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camar bn Alcaas, famaa su'ila, lama weydiin, yowmaidin maalintaas nabiga sala allahu calayhi wasalam can shayin, shay xaggi, shaygaasoo acmaashii haddii uu ka mid yahay qudima la hormariyey, walaa ukhira iyo mid la dibdhigay midna, ilaa haddii la weydiiyo qaala wuxuu lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam: ifcal, samey, walaa xaraja, dembina, calayka, dushaada ma ahan. Xadiidka lixaad, can Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaci. Cabdiraxmaan ibnu Yaziid Annakhaci waxaa laga wariyey annahu Cabdiraxmaan xaja, wuu xajiyey, maca bni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud micigiisuu xajiyey. Fa ra'aa, markaasuu arkay Cabduraxmaan hu Cabdullaahi bni Mascuud yarmi, xaaluu gamanayo Cabdullaahi bni Mascuud, aljamrata, buurti alkubraa ee weyneed, bisabci xasayaatin, dhagax quruuraxooho toddoba ah ayuu ku dhufanayay. Fa jacala, markaasuu wuxuu yeelay Ibnu Mascuud albeyta, kacbada, can yasaarihi, bidixdiisa xaggeeda, wa mina, minana wuxuu yeelay, wa jacala mina can yamiinihi, midigtiisa xaggeeda. Uma markaas ka gadaalna qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Mascuud: haadaa, meeshaan aan taaganahay, maqaamu ladii, kii makaanu istaaggiisa weeye, unsilad, lagu soo dejiyey, caleyhi, isaga dushiisa, suuratulbaqara, suuradda suuratulbaqara la yidhaahdo. Bartan aan taaganahay waa bartii nabigu istaagi jiray weeye macnihiisu. Maxaa yeele suuratulbaqara Nabi Maxameda lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiidu bni Mascuudin wuxuu tilmaamayaa, sida axaadiista kaleba ay tilmaameen, buurta Jamratulcaqaba la yidhaahdo maalintaas in lagu dhufanayo toddoba dhagax. Macnaha koowaad oo uu tilmaamahay waa sidaas: yarmi aljamrata alkubraa bisabci xasayaat. Waxaa kaloo uu tusinayaa qaabkaas oo u istaagay Cabdulaahi binu Mascuud, oo uu tilmaamay in nabigu u istaagi jirayna inuu u istaago qofka buurta gamanaya. Jacala albeyta can yasaarihi. Markaad buurta dhagaxda ku ridaysid, kacbadu waa inay kaa xigtaa bidixdaada. Wa mina, minana wuxuu yeelay can yamiinihi, minana waa inay midigta kaa xigtaa. Sidaasaa maaragtay kayfiyada ramyigu ay tahay, kayfiyada ramyigu sidaas bay noqonaysaa. Can Cabdiraxmaan bni Yaziid Annakhaci annahu Cabdiraxmaan ibnu Yaziid xaja, wuu xajiyey, maca bni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud, saxaabigii jaliilka ahay oo fuqahada saxaabada ka mid ahaa, micigiisa ayuu xajiyey. Fa ra'aa, markaasuu arkay Cabdiraxmaan ibnu Yaziid hu Cabdullaahi ibnu Mascuud ou arkay yarmi, xaal uu gamanayo Cabdullaahi, aljamrata, buurta, alkubraa ee weyneed. Jamratulkubraa la yidhaahdaa, jamratulcaqabana waa la yidhaahdaa. Bisabci xasayaatin, toddoba dhagax ayuu ku tuurayey. Fajacala, markaasuu wuxuu yeelay Ibnu Mascuud albeyta, kacbada, can yasaarihi, bidixdiisa xaggeeda, wa minanna wuxuu yeelay can yamiinihi, midigtiisa xaggeeda. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: maqaamu ladii haada, kani maqaamu ladii, kii makaanu istaaggiisa wey, unsilad, lagu soo dejiyey, caleyhi, isaga dushiisa, suuratu lbaqara, suuradda suuratulbaqara la yidhaah. Xajaaj ibnu Yuusuf ninkii la dhihi jiray yaa wuxuu dhihi jiray baa la yidhi: ha dhihinina suuraddan suuratulbaqara, ee waxaad tidhaahdaa alsuuratu allatii yudkaru fiiha albaqara, waa suuraddii baqarada lagu sheegay dhexdeeda, saas dhaha, laakiin suuratulbaqara ha dhihinina. Xadiidkani laakiin waa radinayaa warkaasi inuusan war jiro ahayn. Adilada loo daliishado yaa xadiidkani ka mid yahay Cabdullaahi ibnu Mascuud laga wariyey, saxaabigaas jaliilka ah, radia allaahu tacaala canhu. Xadiidka toddobaad oon casharka ku jooji doonno haddii Allah idmo, can Cabdillaahi waxaa laga wariyey ibni Cumar ah radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: allaahumma arxam ilmuxalliqiin, allaahumma ilaahayow irxam, u naxariiso, almuxalliqiina, kuwa xiirta oo madaxooda xiira. Muxalliq waa qofka tintii madaxa ka dhameeyey. Qaaluu, markaasay waxay yidhahdeen: rasuulka ilaahayow, walmuqasiriina, kuwa gaabsadayna u duceeya iyagana. Qaaluu, waxay yidhaahdeen walmuqasiriin, yani macnaha meesha ku jira wuxuu yahay qul walmuqasiriina, waxaad tidhaahdaa ilaahay rasuulkiisow, muqasiriintana ilaah u naxariiso, kuwa gaabsada laakiin aan tinta dhammayn. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: allaahuma yaa allahu, ilaahayow, irxam, u naxariiso, almuxalliqiina, kuwa madaxa xiira.
Waa ku celiyey. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen, walmuqasiriina. Rasuulka Ilaahay, waxaad tidhaahdaa Ilaah u naxariiso almuqasiriin. Walmuqasiriina, ay qul, rasuulka Ilaahayow dheh, warxam ilmuqasiriin yaa rasuul Allah. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi markii dambe nabigu sala Allahu calayhi wasalam, walmuqasiriina, iyo kuwa gaabiya tinta. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofka markii uu soo gaaro xajinayaahi waqtigii tinta uu xiiri lahaa inuu gaabiyo iyo inuu iska dhammeeyo tinta, labaduba inay u bannaan yihiin. Asal ahaan waa sidaas xadiidka macnaha uu tusinayo. Macno labaadna waa tusinayaahoo xiirashadu inay ka fadli badan tahay gaabsashada na waa tusinayaa. Labadaas macno xadiidka laga qaatay, maxaa yeelay ducadan dhowr jeer uu nabigu ku soo celiyey sala Allahu calayhi wasalam, kuwa xiirta iyagoo u badiyey. Macnaheedu waxa weeye xiirashadu inay ka fadli badan tahay. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi: Allaahuma, Ilaahayow, irxam, u naxariiso, almuxalliqiina, kuwa xiira madaxooda. Qaaluu, markaasay waxay yidhahdeen saxaabadii, walmuqasiriina. Qul, waxaad tidhaahdaa, irxam ilmuqasiriin yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, kuwa gaabsadana Ilaah u naxariiso. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, allaahuma arxam ilmuxalliqiin. Qaaluu, waxay yidhahdeen, walmuqasiriin yaa rasuul Allah. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala.